Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ruushka ayaan fiirinaynaaye, wararka ka imaanaya magaalada Kiyev ee caasimadda waddankaasi Ukraine waxay sheegayaan in weli ay ku socoto gantaalada ay ku ridayaan ciidamada Ruushka ee iyagu ku duulay waddankaasi Ukraine. Dagaalka ayaa galay maalintii 11aad, iyada oo la leeyahay ciidamada Ruushka waxa ay weerar xoogan ay ku qaadi doonaan caasimadda Kiyev ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada waddanka Ukraine waxay xaqiijiyeen inay soo rideen diyuurad Rashiana, waxaana la qabtay tiro ka mid ah duuliyaashii diyuuraddaasi, kuwa oo la tilmaamayo in lagu soo kala riday dhinacyada koonfureed iyo sidoo kale waqooyi ee dalkaasi Ukraine. Kiyev iyo Moscow ayaa isweydaarsaday fashil ku yimid qorshaha dad rayida looga daabulayay magaalada Mariupol ee go'doonsan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay howlgalka militari ee ciidamadiisu ay qaadeen in la gaari doono hadafkiisa. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu muwaadiniintiisa ugu baaqay deegaanada ay kaga sugan yihiin in ay iska caabiyaan ciidamada waddankaasi Ruushka, ayna sameeyaan dibadbaxyo iyo sidoo kale dagaal xooganaya ciidamada ay kaga hortagayaan. Waqtigaasi ay jirto haddana waxaa la iclaamiyey in wadaxaajoodka uu qabsoomi doono ee Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya maalinta Isniinta ee berita ah. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey haddii si gaara aynu u fiirino, dagaalka ayaa waxa uu galay maalintii 11aad. Ambaashadorka Ruushiya ee Washington waxa uu sheegay in cunaqabateynta ay soo rogeen waddamada reer galbeedka aysan ahayn mid dowladda waddankaasi Ruushka wax ka tari doonta. Isku day weliba ay isku dayaan inay faragelin dhinaca shisheeye ama dibadda ay kusoo sameeyaan duulaankaasina ay cawaaqib xoogan ay kala kulmi doonaan. Safiirka Ruushka ee Washington waxa uu sheegay in sharci dejiyaasha Maraykanka ah ay dib ay caqligooda ugu laabtaan, iyaga oo ka fiirsanaya, ayaa la yidhi, in loo baahan yahay in lasii wado xiriirka diblomaasiyadeed ee Ruushka iyo sidoo kale Maraykanka ka dhexeeya. Waa in wax weliba wadahadal lagu dhameeyaa, ayuu yidhi, ma ahan in dhinaca cunaqabateynta la maro. Sidoo kale New York Times ayaa soo xiganaysa sarkaal u hadlay xukuumadaha reer galbeedka oo isagu sheegaya in Washington iyo xulafadoodii ay iyagu ay ka fiirsanayaan sidii ammaankiisa loo sugi lahaa madaxweynaha waddanka Ukraine haddiiba ay timaado in howlgal ballaaran lagu qaado magaalada Kiyeva oo la isku dayo in la dilo ama gacanta lagu soo dhigo. Wasaaradda difaaca ee waddankaasi Ukraine waxa ay tilmaantay in ciidamada Ruushka ay u socdaan in gacanta ay ku dhigaan barta Kaniv ee tamarta hydroliga ee koonfurta caasimadda ee Kiyeva. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu soo dhoweynayo qaraarka laba shirkadood oo iyagu joojiyey, ayaa layidhi, dalkugalka duulimaadyada waddankaasi Ruushka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xiganaysa qaar ka mid ah bangiyada ugu waaweyn ee waddankaasi Ruushka in ay qarka ay u saaran yihiin in ay xirmaan. Jariidada Wall Street Journal ayaa waxa ay leedahay shirkadaha qaarkood ayaa waxa ay hadda ay iska diideenba in maalgelin ay ku sameeyaan waddankaasi Ruushka, kuwaasi oo hadda ka baxaya heshiisyo lala galay sanadkii 2020-ka. Aqalka Cad ee Mareykanka ah ayaa kala shiraya Koongareeska sidii taageero maaliyadeed oo dheeraad ah loo siin lahaa dowladda waddankaasi Ukraine. Hogaanka ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine ayaa waxa ay sheegeen in ay cunaha ay hayaan ciidamada waddankaasi Ruushka ee iyagu isku dayaya in ay la wareegaan magaalooyinka Kiyev iyo Kharkiv, halkaasi oo ay iska caabin xoogan ay kala kulmayaan. Dhinaca kale, barta Politico ayaa waxa ay soo xiganaysaa mas-uuliyiin Mareykan ah oo sheegaya in xukuumadda Washington ay wadaxaajooda ay la leedahay xukuumadda Warsaw si laiskula meeldhiga, ayaa la yidhi, in diyuurado militari oo kuwa Mareykanka ah la geeyo dhinaca iyo Poland, sidaasina loogu sii marsiiyo dhinaca iyo waddankaasi Ukraine, diyuuradahaasi oo noqon doona MiG 29. Barto waxa ay tilmaantay in Aqalka Cad ee Mareykanka uu horey ugu ballanqaaday suurtagalnimada in hub fara badan ay siin doonaan dowladda Poland si ay ugu taageerto, ayaa la yidhi, dalkaasi Ukraine. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee Mareykanka Lou Politico ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in howshaasi hadda ay tahay mid socota oo la doonayo in lagu xoojiyo Awoodda dowladda waddankaasi waa Ukraine. Saraakiisha magaalada Kiyev ayaa ka dalbanaya muwaadiniintooda in ay isdejiyaan, xaaladana ay noqon doonto marba marka kasii dambeysa mid faraha ka baxda, ayna guryahoodii ay kusii sugnaadaan. Qaraxyo xooggan ayaa laga maqlayay saacadihii lasoo dhaafay caasimadda waddankaasi Ukraine ee Kiyev, waxaana la yeeriyey xaaladda digniinta ah ee dadka looga digayay in guryaha ay ka soo baxaan. Ciidamada waddankaasi Ukraine ayaa iyagu waxa ay tilmaameen in ay iska caabin xoogan ay kaga hortegi doonaan ciidamada waddankaasi Ruushka haddii ay isku dayaan in ay ballaariyaan howlgalka ka dhanka ah magaalada Kiyev ee caasimadda waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu si kulula u dhaleeceeyey gaashaanbuurta NATO sababihii ay u diideen in aag ka caagan dhinaca duulimaadyada hawadiisa laga sameeyo. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine ayaa waxa uu ku amaba weerar dhinaca afka uu ku qaaday hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO. Uu sheegay in ay iska diideen in goobo ka caagan dhinaca duulimaadyada laga dhigo hawada waddankaasi Ukraine. Isaga oo khudbad naadira jeedinayay ayaa waxa uu sheegay madaxweynuhu in reer galbeedku ay diidan yihiin in faragelin ay kusoo sameeyaan arrinta waddankaasi Ruushka uu ku hayo waddankaasi Ukraine. Waxa ay sidoo kale ay diideen in ay bixiyaan tusaalaha cad ee qad cagaaran si loo joojiyo, ayuu yidhi, duqeynta lagu hayo magaalooyinka iyo tuulooyinka waddankaasi Ukraine. Hogaamiyaasha NATO waxay arkayaan, ayuu yidhi, in deegaanadaasi amaba hawada waddankaasi Ukraine ay yihiin kuwo ay duqeyn toosa ay ka geysanayaan diiradaha dagaalka ee waddankaasi Ruushka. Haddii ay aag ka caagan dhinaca duulimaadyada laga dhigi lahaa, ma dhici lahayn in dad rayida ay dhammaadaan. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa Sabtidii waxa uu u sheegay amaba dowladaha reer galbeedka uu ku eedeeyey in haddii ay isku dayaan in ay arrintaasi ay sameeyaan ay tahay mid ay ku iclaaminayaan dagaal weyn.